Malayn maayo in uu ku dhacayo ama ku kadsoomayo waxyaabihii Farmaajo oo qurbaha ka yimid oo aan aqoon buuran u lahayn dhaqanka, diinta, dadka, damcay inuu qaanuunkii lagu heshiiyey ee la yabyabayo burburiyo. Marka xaaladaasoo kale uu qofka ku sugan yahay, waxa weeye hadalka uu jeedinayo waa hadal mujtamaca Soomaalida loogu talagalay weeye. Qofkii dembi gala qaanuunka ayaa la xisaabtamaya, jid lagula xisaabtamaa jira. Marka uu ka hadlayo inaysan jirin aarsasho xagga siyaasadda ah, waa go'aan siyaasadeed weeye. Soomaalida haddii la rabo in la isku dumo, waa in adiga sabarka, dulqaadka iyo cafiska waa inuu kaa yimaadaa. Hadalkaasna hadal xun ma aha, cid walbaa soo dhaweynaysa. Axmed Madoobena waa dhegaysanaysay in uu arinta Gedo uunan wax dhiba ku qabin wixii hore u dhacay oo xalay ka dhalay laga noqonayo, sidii looga shaqayn lahaa maamulka gobolka Jubbaland, sidii loo hagaajin lahaa ayuu bartilmaameed ka dhiganaya. Madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuudna nabadda ayaa sideedaba lagu caanamaalaa. Ma ninkii dembi galay oo dembigiisa dadkii dhibanayaasha ayaa jooga, waxaa jooga markhaatiyaashii baa jooga, waa lagula xisaabtamaya. Ciidamada la siyaasadeeyey, ciidanka la siyaasadeeyey waxa weeye ayadana waxaa jira nidaam loola tacaamulo, ayadana qorshaheeda isagay u taallaa. Laakiin dadkii 5tii sane lasoo dhaafay arrimaha ammaanka gacanta ku lahaa ma ahayn dad xirfad iyo aqoon dowladeed leh. Waxay burburiyeen nidaamkii ciidamada loogu talagalay ee dastuuriga ku qornaa. Waxaas in la saxay u baahan yihiin, in la abuuray u baahan yihiin hay-adaha aas aaska u ah garsoorka oo guddiga garsoorka uu ugu horeeyo, si maxkamadaha iyo garsoorka uu noqdo mid madax bannaan oo tallaabo ka qaadi kara wax allaaliyo wixii gabadfal ah. In hay-adaha kale ee dowladda ee ayagana madaxa bannaan, sida saxaafadda oo kale, sida maxaanku idhaahdaa, sidii loo xoojin lahaa, waxyaabo fara badan oo shaqa ayaa u yaalla. Laakiin aniga iima muuqato in uu ogolaanayo Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dhicisowdo qabyadii uu ballan qaaday, inkastoo 5tii sano lasoo dhaafay waxyaabihii uu yabyabay si weyn loo kala daadiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin wax loo sheego. Milkiile waa la yaqaanaa cidda laga wado, waxaa laga wadaa Fahad Yaasiin baa laga wadaa. Fahad Yaasiin hadda saaxaddii ma joogo, waxaa jooga nin mas-uul ah, akhyaar ah, dhaqanka hadal yaqaan ah, dhaqanka Soomaalida yaqaana, diinta yaqaana, yaqaana ummadda Soomaaliyeed waxa isu tahay. U malayn maayo in uu ku dhacayo ama ku kadsoomayo waxyaabihii Farmaajo oo qurbaha ka yimid oo aan aqoon buuran u lahayn dhaqanka, diinta, dadka, damcay inuu qaanuunkii lagu heshiiyey ee la yabyabayo burburiyo, iyo nin ay howshiisa tahay inuu qaanuunka dhiso, inay isku shaqo noqonayaan u malayn maayo. Horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinayaa, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma aha laba nin oo laisbarbar dhigi karo xagga garaadka, xagga aqoonta, xagga farsamada. Laakiin cillad baa jirta. Cilladda jirtaa waxay tahay waxaa loo tirinayaa koox horey loogu bixiyey Damajadiid, haddana waxaa laga rabaa inuu Soomaaliya o dhan isku wado. Haddii uu doorto Damajadiid, ayagaa geli kara kaalinta milkiilayaasha oo keeni kara in qorshaha iyo siyaasadda uu rabo inuu waddankan ku hagaajiyo wax u dhimi kara. Haddii laakiin uu isku dayo in uu dad xirfada yaqaana ah meel walba ka keeno, uu saaxiibadii iyo dadka kale isku wado, wuu heli karaa. Nin aqoonteeda lana waa yahay, waana muuqataa in uu haddaba howshaas iyo dib u heshiisiinta bilaabay. Waa muuqataa inuu howsha hadda ay u madlan tahay marka la fiiriyo kulankii uu la yeeshay madaxda gobolada, markii la fiiriyo kulankii uu la yeelanayey mucaaradkii asaga doorashada iskala qayb galeen, oo aad aragtay Wixii ay Soomaalida washamsiga ugu qaadeen ka qayb qaatay. Dowlad cid walba ay iska dhex arki karto oo howlgal ah waa inuu meesha keenaa.
Waa garta. Ugu dambeyn marka, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay fursad u heleen in Villa Soomaaliya fadhiisto, madaxweynihii sideedaad uu noqday, madaxweynihii 10aadna haatan uu noqday. Maxaa isleedahay si uu guuleysto waa looga baahan yahay? Maxaana ay tahay baaqa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo qof walba oo dareemi kara dowladnimada ay Xasan Sheekh u diri lahaayeen maanta, adna u dirayso?
Xasan Sheekh Maxamuud cid wax loo sheegay, cid wax loo diro waa ka weyn yahay. Naftiisa xataa qalqal gashay 5-tii sano lasoo dhaafay. Waddankan waa inuu kusoo dabaalaa inuu noqdo waddan qaanuunka u hoggaansan, qaanuunka lagu kala dambeeyo, nidaamkan wax lagu qaybsanayo qabiilka ee 4.5-ta uu ka gudbiyo, dastuurka inuu dhammaystiro, inuu hay-adda garsoorka uu yagleelo, in uu musuq maasuqa dowladda dhexdeeda laga tirsanayo inuu wax ka qabto, in uu wax ka qabto dhibaatooyinka waaweyn ee soo noqnoqday, isla markaana loo arko in uu shaqadii qaban karo, kana dhabeeyo inuu shaqada qabto.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.